Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, maantoo ah maalin Isniina, bisha Noofembar 24, waxaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa arrinta mashruuca Wajaale ee la bedelay barasaabkii Gabiley ee la xidhxidhay cuqaashii. Dowladdu waxay ku dadaashay in meesha la iska dhaco, bal odayaashii beesha Sacad Muuse iyo siyaasiyiintoodii oo si adag ula hadlay ila daawada oo ku soo dhowaada barnaamijka Gufaaco ee Somali Canadian TV and Radio Borame.
Birimageydadii gobolka oo isugu yimi arrin khusaysa masiirka dadka ay matalaan, oo ah arrinta banka Wajaale, isugu yimi, ka tashanaya, wax iska weydiinaya, iyadoo aan waxba la weydiin, sidii dad dembi galay oo ciyaara suuqa weliba inta gaadhi qabaala la horgeeyo lagu soo guro. Runtii waxa weeye arrin aanu aada iyo aad uga xunnahay, una aragno inay arrintaasi dhaafsiisan tahay banka Wajaale.
Iyagoon hadalba in halkay joogeen lagu xidhaa arrin qaldan oon la qaadanaya.
Cidda sababtayna xidho, ka xidhay, ka amray, ka stationka geeyey, station booliiska geeyey, intaba waa dembiile, iyagaa dembiilayaala.
Balse xukuumadda maanta talada haysa waxaa ka muuqata inay cadho meel kale ka soo bilaabantay ay ku beegsanayso cuqaasha reer Gabiley.
Xaaladaha inagu gadaaman ee qarankeena ku gadaaman, madaxweyne, inagoo wada ogsoon, haddana siday xukuumaddaadu u dhaqmaysaa si loo dulqaadan kara maaha.
Inay iyada oo xukuumadda oo karaamaysan ay joojiso mashruuca. Mashruucan wuu joogsanaya, wuxuu ku joogsanayaa deegaanka inaanu dan u lahayn.
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV kana dhegeysanaysaan Radio Borame. Waxaan sheegay in badan barnaamijkan inaanu ku dadaalo cadaaladda oo aan wax ka bedelay, iyadoo aan weli arkayo dad badan oo Somaliland jooga inay u arkaan Radio Borame in maadaama aan rumaysnahay fikir midnimo ummadda muslimiinta iyo Soomaaliyeed inaan diidanahay. Maaha inaan diidanahay, laakiin waa fikir aan aaminsanahay dadka muslimiintu inay wax wada leeyihiin, dad wada dhashay yihiin, mar walbana laysku baahan yahay. Waxa aan maanta barnaamijka bal ku soo qaadanaynaa laba arrimood: waa arrinta Wajaale iyo arrinta Saylac ka taagan gobolka Salal. Wajaale waa idin arkaysaan. Waxay yidhaahdaan dadkan inta badan falanqeeya siyaasadda ee ka hadlaa siyaasadda, laba arrimood baa horumar laga gaadhaa. Mid, dadka oo loo sameeyo waxa la yidhaha material development, wadooyin la dhiso, dhakhaatiir loo sameeyo, dhakhtara la sameeyo, waxbarasho loo sameeyo. Waxaasoo dhan waxay tahay horumarka siyaasadda laga gaadho. Midda labaadna waa maxay? Xalinta khilaafaadka. In badan khilaafaadka soo noqnoqonayana in xal loo helo. Arrintan Wajaale markaynu ka hadlayno, dadku intaa waa isriixaya. Magaaladan Wajaale anigu waxaan ku garaadaystay iyada oo ay dadka Gadabuursigu aada ugu badan yihiin. Dadku isbedelayaa, meelo fara badan bay saasoo kale ay jiraan, degaan ahaana u badan yihiin. Magacana la odhanayay garoon, garoonkaa la odhanayay. Hooyaday baa noo yari geyn jirtay. Maanta waa la isla soo dhaafo, dee jabhaddii SNM ayaa dhulka qabsatay. In badanna dadku inay ogaadaan weeyi, degaanadan Gadabuursiga labada dhinacba waa lagaga soo durkay, oo waxaa kaga soo durkay beesha Ciise iyo beesha Isaaq, 35 by 35. Waxaana ay tahay qorshuhu sidii de marka horeba ay ahayd. Filayo in badan hadallada waynu maqlaynaa reer Binu Axmed in buuraha laisku geeyo, laakiin tii Ilaahay baa timi, maamul baa dhashay, Somaliland baa la yidhaah, waa lagu midaysanya. Waxay noo muuqatay still dhulkii caynka ahaa ee awooddii dowladdu ahayd baa still haddana, iyada oo arrimahani ay socdeenba waktiyadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal degaanadan laysku haystay, ayaa iminkana haddana degaankii caynka ahaa dadkii intii laga qaaday ayaa haddana shirkad la siiyey.
Labadii reerba way kaceen. Labadii reer markay kaceen ba haddana waxay dhibtii ka timi kuwii Gadabuursigii way iska aamuseen, garan mayna wax la siiyey baryaha. Kuwii Sacad Muuse dib usoo rogaal celiyey waa idinkii arkaya shalay cuqaashii iyo waa la xidhxidhay. Haddana waxaa la bedelay guddoomiyihii gobolka Gabiley. Waxaasi maxayna tusayaan? Arrintaas waxayna tusaysaa Somaliland in hadaladii aan odhan jiray ilaa imikana ay dhabta. Waxa loogu yeedho systematic repression macnaheegu waa maxay? Waa wax dusha ka qurux badan oo maamula oo hay-addii dowladeed ee wax walba lahaa, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, taliyayaashii ciidamada, laakiin ay hoosta kaga jirto qabyaalad iyo eex iyo kala qaybin ummadda ah. Waxa aan rabaa dadka inaan idinla wadaago bal arrintan aynu daawanay mid lamidaba waxa ka taagan Saylac, gobolka Salal. Awooddii gobolkaasoo dhan waxaa gacanta loo geliyay reer gaara. Waxaad ila daawataan maababka la sameeyey, waxaad ila daawataan hadallada ka soo baxaya Saylac iyo khilaafka taagan ead arkaysaan xeerka.
Waay Gadabuursigu diidayaa xeerka Ciise inuu soo dhaweeyey ay adduunyada gaaladu qaadatay? Maxaa ku jaban? Dhib hadday Gadabuursiga ugu jirto Ciisaha xeerkiisa, annagaa qabanayna oo marna mas-uuliyad ku qabanayna, marna reernimo ku qabanayna. Waxaan taa idin leeyahay, dood baynu gelaynaa, waan idin soo dhaweynayaa, dood furan baynu gelaynaa, hoolkaan idin furaya, laakiin adigoo shaarka dowladda dhigay oo adee waana inoo hoolka casuumadaydu aniga waa berritoole. Iska nasta, dalxiiskiina gaar markaynu.
Ciise waxaa cawday salaadiintii iyo cuqaashii gobolka Awdal. Sidii arrintaa loo sameeyey guddoomiyihii gobolka in la bedelo oo loo bedelo Hawd, kan isaga weli wuu joogaa, khilaafkiina wuu socdaa. Maamulka Somalilandna wax alaaliya wuxuu ka qabtay ma jirin. Maxay tahay marka? Maxay noo muuqda? Waxaa rabaa dadku inay dhegeystaan. Walaalayaal, dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho wey. Dadkana waxa lagu heshiiyo in la fuliyo wey. Iminka odayadaa shalay la xidhxidhay waxay keentay guddoomiyihii gobolka Gabiley in la bedelo. Maxaa keenay kuwii kale sidaasoo kale u cawday ee ree Awdal, ninkii gobolkii Salal weli joogay inuu sidii u joogo, dadkuna ay odayadii hadleen, cid walba kacday, maxaa dhagaha loogu furi waaye? What is the difference? Maxay tahay differenceka u dhexeeyo? Waxyaalaha caqligeenu diidayo dadku waxa weeye, walaalayaal, caqligaagoo kaluu leeyahay, sidaadoo kaluu u fikiraya, waa qof kula mida wey. Soomaalidu hore waxay u tidhi, nin sinaantaada diiday sarrayntiisa ha ogolaan. 82 baarlaman Somaliland la yidhaha baa ka jira, 13 baa ree Awdala. Dad badan sacabkuu tumayaan. Waay haddii laba reer meel iskugu yimaadaan, waxay xaq u leeyihiin inay helaan wixii ay waajib u ahayd inay helaan. Laakiin waxay noo muuqata in dadka caqliga la iskala ciyaarayo, dadkana la yaraysanayo. Waxay ku dambayn doontaana ma in Ilaahay xaggiisa ka badbaadiyo mise fitnadu inay ballaarato? Fitnadu way ballaaranaysaa hadday sidan ku socoto. Waa laga yaabaa dadku inuu xeer Ciise uun arkayo, laakiin waxay noo muuqataa maababka la samaystay ee ka kaceen dadka gobolka iyo degaanku, iyo in degaankii qofkii deganaa qof u sheegtuu yidhaa, adu meesha maba deganide, mana lihid, anigaa weligeyba lahaa. Taariikhdu documented tay qoranta. Waxaan rabaa dadka i dhegeysanaya, Somaliland maanta waxay ku jirtaa waxa loogu yeedho political crisis oo aynu arki doono bal halka ay caga dhigato, iyadoonu arkaynay e visaha lagu soo rogay, hadalhaynta faraha badan la, khilaafka, waxaasoo dhan. Waxaanse Ilaahay ka rajaynaynaa in dhiig muslin aan lagu banaysan sinaba wax dulmi ah, sidii ka dhacday bariga ee waqooyi bari aad ogeydeen dagaalkii Somaliland. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed u rajaynayaa nabad. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu mideeyo. Anigoo tafatira Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.